Kusoo dhawow, halkani waa Waamo Towing and Mechanic Body Shop. Intaasoo dhan bay sameeyaan. Qaybtan waa qaybta shalay toole aan idin tusay oo uu leeyahay Waamo garaashka uu leeyahay. Shalay tole iyadoo meeshan maran baanu nimi oo gaari saarnayn, laakiin maanta gaari baa saaran. Qaybtan waa qaybta koobaad weeye. Waxaa jirta qaybo badan buu leeyahay garaashku oo ma garanaysayay baabuurta lagu sameeyo. Dhinacan marka loo soo baxo qaybta labaad weeye. Bannaankana waa u bixi doonaa mar kale. Kow, laba, saddex, afar, shan birood baa jirta oo uu leeyahay geerishku leeyahay oo baabuurta makaanigiinta ku shaqeeyaan. Qaybtan waa qaybta taayirada lagu sameeyo, taayiro cusub, kuwa ma garanaysaa iyaguna aan cusbayn laakiin aada u wanaagsan, iyaguna waa yaalaan. Qaybtaas waa qaybta shaqaaluhu bareegooda iyo ay ku qaataan. Qaybta waa qaybta baabuurta lagu sameeyo sidaan idiin sheegayba. Biraha meesha yaalla kow oo makaanigiinta ku shaqeeyaan, laba, saddex, afar, shan iyo lix baabuurta makaanigiinta ku sameyso. Garaashkuna wuxuu leeyahay afar baabuur oo waaweyn oo tooyo ah oo baabuurta lagu soo qaado. Wuxuu leeyahay baarkin weyn oo u gaar ah dadka ma garanaysayay baabuurta loo sameynaya ay dhigtaan baabuurka. Albaabka marka laga baxo wuxuu leeyahay geerishku, wuxuu leeyahay baarkin weyn oo bannaankaa buu leeyahay. Qaybtaas waa qaybtaas. Customerka baarkinkiisuna wuxuu ku yaalaa dhinacan dambe. Dhinacaana customerka u dhigtaan baabuurta. Markuu qofku soo galo geerishka wuxuu imanayaa halkaanu baabuurta dhiganaya haddii Ilaahay idmo. Meeshan waa meesha baabuurta dadku soo dhiganayaan. Halkaan oo dhan customerku baabuurta halkan u dhiganayaan. Waa meel fiican. Dhinacan maalin maalinna waan imanaynaa insha Allah, waa duubaynaa insha Allah. Iridda laga gelayay oo aad ka markaad dadka la dhiilgaraynaysid ama aad dadka rabtid inaad la hadashid aad imanaysaa waa meeshan. Waa kaa telefonkiisii iyo magacii meeshaba. Meeshan qofku markuu soo galo halkaanuu imanayaa. Meeshan waa meeshaad dadka ku sugaysid. TV-gan waa TV-gaas kaga baashaalaysid. Xilliga salaadu markay joogto waxaad imanaysaa meesha Allah, meeshaan loogu talagalay oo salaada loogu talagalay. Meeshan waa meeshii markii dhowda aan aragnay. Qayb dambe oo waxaa jirta iyadana baari baabuurta lagu sameeyo. Qaybtaasna aadi doonaa insha Allah.